Waa kuu fiican yahay. Adiga waxaad iska dhigaysaa ama cunugaaga lagugu rabin iyo waxaas, I don't know, waxa maskaxdaada inay waxaas ku jiraan oo hooyanimadu gelinayso. Marka waxaa marxalado badan waxaa ku tusaa cunugaaga aada dhigi karin, awoodiisana aada lahayn. Meel hooyanimadii kaa qasbaya cunugaagii ha dhigin oo dad ha ag dhigin oo ha uga tegin. Meelna waxaa ku qasbaysaa inaada dhibaato badan cunugii korisid oo hooyadii gurigiina ku haysid oo wax badan u dul qaadatid oo mataqaanaa culaysaadan qaadi lahayn inaad qaadato ayaa imaanaysa, oo cunugu ku qasbaayo, hooyanimaduna ay ku qasbayso. Marka waxa aniga cunugtaas yartaa marka aan u daawanaya, Soomaaliya burbur single mother ku noqotay, hooyo yaroo cunug haysata waaye. Cunugeeda way koolkoolisaa, kaamiradan ka arkaa. Waxay rabtaa inay la dadaasho, adduunkay u jeceshahay. Sababta jacaylka saa'idka keenaysana waa inay keligeed koriday. Cunuga aad keligaa koriday, cunuga lagula koriyo isku laxaw maaha, way kala laxaw badan yihiin. Cunuga aad keligaa korisaa laxaw badan. Marka gabadhaas waxaan marka aan la damqanayay waxa ay Soomaaliya ay ku tahay ayaan ku soo maray, oo inaa single mother ku noqoto adoo hooyo yar ah isla markiiba, inkastoon anuu kasoo baxay. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay cunugtaaseeto markii ay ka hadlaayeen labada nin, Xudun Weyne iyo Afjari xunka ah ee Saxaaf la baxay, ee afka xunka ah ee baaba aaleed mooda dad daacuunka ku dhacaya, ilmihii daacuunka ku dhacayo aqaday oo biyo cabi waayaad moodaa gafuurkiis suu u dhammaaday isaga dhan, 60 jir biixiyala waaye, lafihii dhammaadeen. Asoo waryaa candho waxaa waaye ugaas baastaradda uu riinriima dulmi lala riimaayo, dulmilow xunuu ahaa. Markaas wuxuu sameeyey gabadhaas markastay live soo gashaan la ooyahay. Hooyo horumar samaysay, YouTube furatay, 2000 bishii soo dhacsanaysa. Xilligii aniga single mother ku noqday, xilligay maanta ku tahay, xilligay maanta ku tahay Soomaaliya nasiib badan tahay. Wax badanaad wax ka samayn kartaa ood soo saari kartaa ood ilmahaaga wax ugu qabsan kartaa, survive madax banaanaan kartaa. Marka gabadhi waxay samaysay, YouTube ay samaysay, dadkaanay saaxiib la noqotay, inay iyagana wax la kala kicido, ayadana wax kala kacsato, YouTube yar inta furato, ayagana ay wax la duubto.